Heestii ugu horreysay waxaa la oran jiray Afura, Siciid Mira Xaydar baa qaadi jiray.
Ayanta wacano iftiinka laho, islaamkoo dhami waamin qabo. Ayanta wacano iftiinka laho, islaamkoo dhami waamin qabo. Ibliiska laga xiray adduunyadae, ajarka iyo ah yatiinka laho, Ilaahay na siiyey aqoonsadaye, Ilaahay na siiyey aqoonsadaye. Afura, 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 axdigii gudatee afura, afura, axdigii gudatee afura.
Markii aan heestaa qaadnay kadib waxaa soo dhowaaday xilligii dagaaladii Jabuuti. Jabuuti baan ka gallay. Jabuuti baa hees la oran jiray Ku Dhiirada Jabuuti, ku dhiirada hadhici gumaysigu ku dhiirada. Marka waxay ugu siiyeen shahaado sharaf iyo dhalasho qoladii Jabuutiyaanku. Waagaas Hotel Curub ay casuumad ku sameeyeen, ayagoo ka helayay macnaha sidaan Cali Caarif loo diriray heesihii ahaa iyo yani kii nacay dalkiisa hooy, kii nacay dadkiisa hooy, aakharana waa naar, adduunkana nacladays iyo naxdin iyo dhib weeyeba. Dowladdu markay isku dayaysay dagaalkii 77 waxay u baahdeen in la abaabulo shacbiyadda dalka. Shacbiyaddii dalkay noo yeedheen waa Beri, Eegan, Horseed, nimanka la yidhaahdo intii abwaan ku jirto ay markaas iyagoo arkayeen. Anigu nin dhallinyaraha oo aada u dacyar baan ahaa. Markii noo yeedheen waxay yidhahdeen waxaa la rabaa inaynaan Etoobiya sheegin, inaynaan Xabashi sheegin, in aynaan sheegin nimanka la yidhaahdo magacooda Amxaaro. Waa in aad meel dhaxa wax ku wadaan, dadkiina waa inaad kicisaan. Anugu marka heesihii markaa dadkii waa la kicinayey, dee waa la iska garanaysaa, dadku waa iska caadifaysnaa. Hees la oran jiray waxaa heesahayga ugu caansan, heeso badan baan samey, 17 hees baan ku lahaa, laakiin waxa ugu markii laba hees baa ugu caansanaadoo bremia aan ku helay. Heesta la yidhaahdo Naxashka Saaran, taliska nugulo niyad jabka oo naxashka saaran, nabadiya wanaaggii waa adiga nicee nuug, nabarrada wadanigu kugu naafinayaan nuug, geesyada nacabka iyo gumaysiga u nixinow naacaw xornimo nolosha u hurtay ha noogina, nafaqadiinnu waa guul, neeftiinnu waa calan, natiijaduunu waa gobonnimo lagu nasto lagu nagaaday ha noogina. Markii ay soo gelayeen Ruushka iyo Kuubaanka iyo qoladan Jarmalka bari iyo Yamanta iyo ay subkeen bahaysteen shanta dowladood baa haddana mar dhexa nala shiriyo. Waxaana la ku yidhi Xuseen Kulmiye na shiriyo, wuxuu yidhi waxaa la rabaa dadku waa niyad jabayaan, nimankiina duulaan soo weeye, waxaa la rabaa inaynaan dadkii u sheegtaan inaysan waxba la yeeli karin oo ciidankii mooralkiisii uusan dhulka gelin oo dadkii uusan jilcin. Anuu marka heesaha waxaan ku lahaa hees la yidhaahdo Annagu Quursi Diidne. Waxaa miraheeda ka mid ah Soomaalidu qabiya kibir marna qaadan maysee, waxaa nala ka qaban waayo qarqarsiga ku joogaa meyna qoob sacle iyo qaar kaluu ku liito ku qaraabanhayaa. Qisadii iyo ujeeddadu moqoolkaas ku jiro oo qaarba meelha joogaa. Ma qarnigan gumaysigii qiilqiisha galay oo quruumuhu xoroobeen, midkii qayb idiin helay ha ka qaylininaba, qarsooduguu dhammaadee kay qallooc la tahay oo waynoo qoray afkiisa. Inta haanta qabada ah qaarka sare bannaan yahay, taakana qabyada tahay, qalabka waa sidaynaa.
Tigay qallooclato way noqon. Marka macnaha haddii xataa dagaalka nolol ka guulaysto, inta halganku waa soconaya inta meesha iyada aan ka gaarayno. Heestaasaan yani anigu ku lahaa heeso badan oo dadka kale lahaayo aada u fiicnaa baa jiray. Heesuhu marka tartan baa sideedaba dowladdu tartan bay gelisay. Number one waxaa noqday heesaha Soomaaliya oo xoogaa ay ku diideen, iyadaa tuu noqon lahayd, one bay geli lahayd xagga kale.
Heestaas.
May, waxaan uga qaatay heesta la yidhaahdo "Waa laysku haystaa wixii madax kaa dhigay, dadkaad waalidkood iyo walaalkoodba laysaa weyraxaya", ma ogtahay oo macad maxay gani number one bay noqon lahayd. Waxaa looga dhigay oo naxashka saaran number one-ka loo siiyey.
Siyaasad baa looga baqay.
May, min kasta talisoo wareersan warliida wale warliida min kasta warliida min kastaan uga qaada. Markii inqilaab fashilmaya, subaxa inqilaab ku dhacaya, anigu biladii baan u socday, Cali Samatar baan u socday. Waxaana siday Aadan Xirsi Bile iyo nin la odhan jiray ina Ashkar Guraac oo isku sawirayo, macnaha yani eedaday dhashay walaalkayahoo yani maqsuud ah. Madaafiic baa naga hor timid. Soo noqonay, inqilaabkii baa fashilmay, waa Majeerteen iyo waa qabiil iyo waa Faarax iyo waa Yuusuf baa bilaabatay. Dabagal baaba nagu bilowday ilaa xad meelaan istaagaan waayo. Ma la yidhaha maalin walba caawa madaxweynaha ku raba, waxaa la rabaa inaad dadka joojisid, dadka inaad kiciso. Dee dadka anigii baa xanaaqsana, maxaan joojiyaa dadki? Dadka waxaa la rabaa abwaanka ninka ah iyo ninka shacabkaaga ah, haddaad dowladdii tahay, inaadan mooralka ka jabin isaga, inaad isaga sidii ula dhaqanto, tabtii wuxuu lahaa inaad siiso, xuquuqdiisii inaad siiso asaasigahay. Waxaa jirtay marka waxaaba bilowday xiniftan. Marka aniga abwaan baan ahaa, raadiyaha lama jeegarayn jirin. Markii dambe waxaan ugu wato Ismaan Diiriya haddii lagu arka lama jeegarayn jirin. Marka waxaa jirtay nin la yidhaahdo Shareeca wuxuu sameeyey hees la yidhaahdo "Ha karaamo seegina xabaal laygu kari waaye", taasoo ula jeeday nimankii inqilaabka sameeyey oo gobollada Puntland hadda laysku yidhahdo ka soo jeeday. Arrintiiba marka aniga dee anigu abwaan baana fiirsanaya. Anigu waxa kale wax iga galay siyaasaddan aniga waxba igama gelin. Anigu waddankaa inaan kiciyo, inaan dejiyo iyo waxaas aanu ka xisaabtamaya. Aniga maxaa iga galay siyaasadooda iyo hawlahooda iyo waxa madaxweynaha isku haysta? Marka hees baan ninkii uga jawaabay la yidhaahdo "Koronkii kibirka waa la keenaya dhuuxiyo gelintii kici waayidiisii, kubadkool ku dhalintii kalluunkii shabaqa soo galay kaartaahidiisii, kolley nima kafaysee shardi aan karkaarka iyo tuura kaba daceebeed, noloshu kaamil maahee, hadba kayngal karti yeelo xaqa kaashoo waynoo kadliyo orod." Heestii marka idaacada ma la dhegaysanaya. Heesta Carabi haddii lagu arko, Usmaan Diri Carabi haddii lagu arko, horaa laga saara. Tii kaliya iyadii baa isku xogsaday horay balaayo. Buuq baa marka cirka ku dhagay. Nimankii madaxtooyada waxaa la yidhi ninkii dhinaca kale u shaqaynay annagu nagu miisaya.
Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Waxaana la ka qaban waayayo qarqarsiga ku jooga, mayna qoob saclay iyo qaar kaloo kaliito ku qaadhaabanaya. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Waxaana la ka qaban waayayo qarqarsiga ku jooga, mayna qoob saclay iyo qaar kaloo kaliito ku qaadhaabanaya.